Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Ugu horreyn barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa Saylac, Gargaara, Jidhi, Ceelgaal iyo Lowyacaddo. Agagaarka waxa ka socda waynu ognahay, wax inaga qarsoonna ma aha. Sababaha aan muddooyinkani soo dhaafnay aada ugaga hadli waayey waxaa ka mid ah wax kastoo aad sheegto waaqic ama xaqiiqadiisa sheegto, abaabulbaa ayaad ka qayb qaadatay. Ma jecli waxyaabaha halkaa laga hurinayo in aynu si toosa uga warranno, laakiin saddexdii cashe u dambeeyey waxa ka socday waa ognahay. Maxaa haddaba yaalla meesha? Laba qodob waa labada qodob ee Somaliland lagu badbaadin karo fikirka markaan idinkala hadlo. Hal qodobna waa ka iminka wakhtigan xaadirkaa taagan. Aynu ku horrayno halka qodob ee iminka taagan. Halkaa horta waxaa ka soo jiijiila waxaa idinku hawl yaraysanaysaan Somaliland, laakiin isu bedeli kara wixii bariga Somaliland ka dhacay. Ma aha mar walba in xoog iyo awood la isgeliyo, laakiin waa in xal wax lagu baadi doono. Waxaad arkaysaan maalmahan ina soo dhaafay iyadoo ay jiraan waddooyinka oo dhagxaan la dhigayo, calankii Somalilandna la gubayo, kii Jabuuti oo la sito, dagaal si u qabiilaysan oo Sabaroon iyo Ciise ah oo la hurinayo. Maxaa haddaba la doonayaa? Somaliland se maxay tallaabo qaaday? Intaanan arrinkaa gudagelin, waxaan jecelahay inaad aragtidaada adiguna commentiga kaga hadasho, like-na saar barnaamijka oo share garee. Waxaan markaa idiin sheegayaa beeshii Ciise loo odhan jiray oo weliba iyada laftigeedu laba wejile ayaa waxaa jirta magaalooyinka ay leeyihiinoo xeebta u badan inay si isku mid ah mar keliya kacdoonna uga sameeyeen, kacdoonkaasoo saldhig u yahay buuggii Ciise ama xeer Ciise. Saylac baa lagu qabanaya. Waxaa jira ciidamo halkaa la geeyey muddooyinkii u dambeysay, balse arrinkaas ciidamada in aynu hadda ka hadallo diyaar uma nihin, iyo intee la geeyey iyo halkee la geeyey taasi ma aha arrin aynu u soconno. Dagaalkaas iyo wejiga uu hadda leeyahay iyo cidda ka dambayso Jabuuti hoo iska cad ayaynu horta isla fanaqaynaa. Kabacdi labada qodob ee Somaliland sida degdega ugu badbaadi karto ayaynu soo qaadan doonaynaa fikir ahaan. Ugu horreyn horta beesha Ciise waa beel Somaliland ka mida, waa beel weliba qiimo iyo sharaf ku lahayd. Waxa weeye maanta kacdoonkoodaasi wuxuu ka bilaabmay buuggaa Ciise, waxaana jirta iyaga dhexdooda kuwo u masayrsan buugga Ciise. Oo dee Ciise waynu naqaanaayoo xeer Ciise ilaa intee buu dhaqan gal ahaa ama ay ku dhaqmi jireen. Sida aynu inagu u ilaalino Somalilandnimada iyo dastuurka ayay iyana dee buugga Ciise u ilaashadaan. Qof kaste waxaa lagu ixtiraamaa waxa uu ilaashado. Somaliland marka la iska daayo Itoobiyada inta inaa jirtaa 70 qowmiyadood oo diimo kala gaara haysta ayaa mid walba tiisa lagu ixtiraamaa. Haddana waxa weeye calanka Etoobiya iyo dastuurkeedu ka dhexeeya. Buuggaa Ciise waxaa jira go'aan laga soo saaray in la yidhi isaga iyo mid lamida toona laguma qaban doono Somaliland gudaheeda. Waa go'aan dowladeed oo ma aha khalad, laakiin waxaa jirta kacdoonkii ama fursaddii ay Jabuuti doonaysay baa halkaa ka bilaabantay. Isla iyo maalintii dambe waxaad arkayseen calankii Somaliland oo ololaya oo Geerisa dhexdeeda lagu gubayo, oo Jiri iyo Gargaare iyo Ceelgaal iyo haddii bidankeeda leeyahay meelo badan oo Ciise degan yahay calankii Jabuuti laga ruxayo. Waxa weeye Jabuuti fursaddii ay doonaysay iyo heshay oo in badan markii hore Sabaroon lagu deeyey, laakiin ay mari weyday oo Soomaaliya dad ka socda xitaa ee Sabaroon dhexdeeda lagu abuuray oo ay yimaadeen. Markii halkaa ay waxba ka bilaabmi kari waayeen, fursadda ugu koowaadee lagu tallaabsaday waxay ahayd in Sabaroon iyo Ciise dhexdooda horta dagaal laga bilaabo. Taasina waxa ay horseed u tahay Somaliland in laga faramaroojiyo markaa ammaankii iyo nabadgelyadii dhulkaas xeebaha iyo wixii ilaa Boorama laga bilaabaa. Dagaalkuna si iskiisa u bilaabmaba. Taasi marka laysku dayey waxa dhacday buuggan xeer Ciise muxuu macno samaynayaa haddiiba lagu qabto ama haddiiba loo ogolaadaba, muxuu macnaaya samayn karaa Ciise? Horta Wixii Somaliland ka tirsan, Ciise saddex dowladood ayuu saami qaybsi la leeyahay. Saddexda dowladoodba buugga Xeer Ciise ku qoran yahay. Waayahay, haddaba waxa weeye inta Somaliland saacaddan wax gacmaha ugu jira baan garan maayo. Xilliga uu doonana wuu bilaabmi karaa dagaalkaasi, maadaama laba beelood ku salaysan yahay. Somalilandna haddiiba ay dhex gasho, dhinac baa la raacinaya wadugta. Halkaa waxaa ka bilaabmi karta jabhad awooddeeda leh hub. Maanta ninka hanjabaya ee Ciise bilaash ma hanjabo. Ninku haddaan wax ka dambayn ee meelahaasu ka ciishoodaa, wuu isqariyaa. Waxa uu og yahay awood ka dambaysa oo hubkii Farxaan Jimcaale keenay ayaa maanta meel lagu ogyahay. Hub wuu yaallaa guri Ciise. Aake hadduu yaallo uu bilaabmana, jabhadi waasa ay ku bilaabantay. Bariga waxaad ogeydeen markii ay sidan oo kale wax u bilaabayeen in layska hawl yarisay oo layska dhalinyarsanayey, wax la kala qarinayey. War waxba ha kala qarinina. Jabhaddaasi sidii fursaddaasi waxaa la siiyey Jabuuti, fursaddii ay raadinayey Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socdaa, maanta waxaad mooddaa inay ku guulaysan karayaan. Waxaynu ognahay, amaba waxaan idiin shaacinayaa haddaydaan ogeyna, in wafdi la diray nabadeynahoo Somaliland ah, oo aan wafdi si toosa loo magacaabay ahaynee wafdi ka gaadhsiisa ahayd. Shalay toole odayaashii Ciise qaybo ka mida waa loo yeedhay, meel kasta ha lagu kulmee, way kulmeen. Laakiin waxaa naloo sheegay 17-ka bisha way kulmeen, xalay oo ay 18-ka bisha ahayd in aan la isafgaran baa naloo sheegay. Welina shirkaasi u socsocdo, meelaynay jiddadiisu gaari doontana aanaa war u hayn. Waa ilaa maanta intii aynaan qaylaqaylada maqlay. Waayahay, guddida nabadeynta marka laga gudbo, Somaliland maxaa la gudboon baa taalla. Waxaa kaloo aan idiin soo dhaafay markab Masar ka yimi oo habeen hore Jabuuti kusoo xidhay, oo markab military ama hubsida baa la sheegay. Markabkaasi waxa uu xagee buu markaa u socdaa? Halkeese laakiin boyntiga ku dhex jira muxuu yahay? Markabka Masar ka yimi ee Jabuuti hadda kusoo xidhay, ma laga yaabaa halkan in markay wax ka dhacaan in Xasan Sheekh Maxamuud ku amro inuu xeebta Lawyacadda iyo aagga ammaankeeda ilaaliyo? Waa meesha keliya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka midaysan yihiin in ay ka dagaalamaan, oo ah dekedda Berbera wixii xaggaa ka xiga in aan laga shaqaysan karin oo siiba ahaan Etoobiya laga ilaaliyo. Taa markaan halkaa kaga imaado, Somaliland maxay ku badbaadi kartaa waktigan xaadirkaa? Way ku jirtaaye, maxay ku badbaadi kartaa? Waa fikrad maagta xukuumadda iyo wixii iyada u yaallay iyo waxay qaban doonto iyo tallaabooyinkeeda. Marka aynu halkaa kaga nimaadno, sababaha lagu badbaadi karo, laba option haddii aanay Somaliland qaadan, waxaan u arkaa in dagaal mashruuc halkaa ka furmi karo oo weliba Somaliland lagaga guuleysan karo. Ma aha waxaan arkaya dad yidhaahaa Ciise reer yaroo laba degme inaga dega qeylqeyl. Ninku haddii uu Somaliland kula leeyahay oo hal degmo yaallo, qiimaha iyo sharafta uu ku leeyahay waa in lagu ixtiraamaa, waa in fikirka xitaa uu qabo lala naaqishaa oo lala eegaa oo lala shiraa oo karaamo lagu siiya weliba. Ya Somalilandta wax la wada dhisto la wada leeyahay maaha. Waxaa jirta buuggan Xeer Ciise. Eego hadda, waa optionka koobaad. Labada option idin sheegay, ka koobaad midi waa midee haddii looba yeedho waxa laaliya wixii oday dhaqameed reer Somaliland ahee Ciiseba leeyahay oo la shiriyo oo halka iyagu doonayaan lagula shiro oo loo ogolaado Xeer Ciise in lagu qaban karo Saylac si 100% ah, oo la yidhaaho bal horta kaalay oo Xeer Ciise sidaa u qabanaysaan iyo ujeedka uu leeyahay iyo suldaanka lagu caana shubayo, horta marka hore aynu isula nimaadno oo ka wada shirno, oo dabadeetana annana waanu idinla ogol lahay idinku ilaalino, ammaankiinana ku sugno. Ma diidi karaan mise ma diidi karaan? Haddii la yahay waanu idinla ogol lahay inaad qabsataan, waana laydin ogol yahay, hal option oo Somaliland diidan tahay ayuunbaa jira, taana waynu isla ogolaan doonaa, oo ilaa madaxtooyadaba la socodsiiyo, lala shiro oo qiimo iyo sharafta ay leeyihiin loo yeelo iyo karaamadooda, ummaddoodana ayagu ay maamulaan, soo maha? Waa optionka koowaad. Ma diidi karaan mise ma diidi karaan? Waxaa keliyahay markaa meesha laga saaraya ee aan doonayno in laga saara waxa weeye buugga Xeer Ciise saddex dowladood buu qeexayaa. Saddexda dowladood Ciise degan yahay ee saami qaybsiga la leeyahay ama development educationka.
Waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya buu qeexaya. Soomaaliya malaa waxay kaga jirtaa ilaa ugu yaraan 13 meelood sida lagu qeexayo, oo ay ka mid tahay meelaha Ciise saami qaybsiga la leeyahay iyo cidda uu ka soo jeedo iyo maxaa sheegay meeshuu ku aasiyay ama meeshuu ku dhashay, waxyaaba caynkaasa adugu meelaha uu ka degan yahay Soomaalida, meelahaas oo adigu uu qaxaa. Waxaa markaa la doonayaa halka optiona Somaliland ujeedka ay ka leedahay ama iminka ay ku diidan tahay waa mid keliya. Dowladdu in iyadu shirka maalgelisa baabay dee xaq u leedahay haddii laysla qaato. Waxa weeye qodobada Soomaaliya kaga jirto ka saara, Somaliland u bedela, saami qaybsi baynu leenahay. Haddii markaa iyaga balaaya wadana way muuqanayaan oo ay Soomaaliya rabaan de. Haddii reer Somaliland saxa ay sheeganayaan oo degmooyinkaasi ay sheeganayaan Somalilantii saxda ahayd, dee waxaad iyagu doonayaanna waad u qabanaysaa. Wixii sharciga Somaliland ahay sharciga weyna la leeyihi oo dastuurkan qaranku kuwa uu maamulaya iyaga ka mid a, wixii dastuurka kasoo horjeedana inay ka saaraan, dee idinku kasoo shiroo kasoo saaraa la odhanaya oo isla ogolaada. Xeer Ciise dee saddex dowladood buu degaayo, dowladaha kale waa qeexayaaye, dowladda halkan ka jirtaa nala dhisateen waa Somaliland, isi soo waafajiya. Haddii ay balaadidoon yihiin iyo hadday sabaroondoon yihiin iyagaa markaa muuqanaya. Oo markaa waxa weeye ama dagaal aan laga baaqsan karin oo Ciise dee iyagu wixii ay doonayaan caddaystaan ayay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa wixii Somaliland doonaysana inay yeeleen, wixii iyagu ay doonayeenna loo yeelay. Hadday Hargeysa markaa ku qabsadaan buugga Ciise, markaa xitaa maktabadaha Somaliland baa lagu daray, maxsafyada Somaliland ayaa la dhigayaa buugga Ciise oo wuxuu qeexayaa dee Somaliland iyo Ciise intuu ka dego. Taasi waa optionka koowaad. Optionka labaad waxa weeye dagaalkan si saxa waxa u wada Jabuuti. Jabuutina maanta waynu la xisaabtamaynaa, hore ulamaynaa xisaabtamin, waynu la xisaabtamaynaa. Waa in saraakiishii jabhadda Jabuuti ee mucaaradka ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle ciilay, sidii Muuse Biixi ugu yeedhay guddoomiyihii jabhadda, inta loo yeedho jabhaddaasi meel ay u fadhiisato Jabuuti oo ay rajiimkaa kaga xorayso ayay weyday. Inta loo yeedho saddex saldhig looga sameeyo Lawiya Caddo ilaa iyo Xariirad iyo maxaa sheegay adigu inta iyagu doonayaan inta lagu taxo. Ciisahan iminka mucaaradkaaye waa ka xorriyadoonka noqon doona. Jabhaddu maanta waxa weeye dhowr iyo 30 qof oo qaarna Ingiriiska joogaan, qaarna Australia, qaarna Maraykan soomaa. Waa madaxdii jabhadda kuwaas. Ciidan baa loo qorayaa, waxaan hub iyo shidaal ahayn aniga igaga bixi maayaan. Habeenba saldhig bay kaga guuraynayaan ilaa damiir jeegtay soo duqaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo indhaha caalamka tusaya oo qaylinaya haddaa arki weydaan weligii waxba hay weydiinin. Jabhadda maanta Ismaaciil Cumar Geelle raadinaysaa meel ay u soo fadhiisatay bay weyday. Waa in si toosa markaa looga howlgalaa, Jabuutina la xoreeyaa. Jabuuti waad ogtihiin maanta intii Ismaaciil Cumar Geelle haystay waxa u kor waa dal kiraysan bay dul joogaan dadkani, baddiisu kiraysan tahay, berigiisuna kiraysan yahay, wax soo saarna aan lahayn. Waa in dadka noocaasa maanta la xoreeyaa oo jabhaddaasi awood loo sameeya. Labadaa option Somaliland waxaan u filaya inaana yeelin, laakiin labada option ee Somaliland saacaddan ku badbaadi kartaa waa labada. Haddii kale waxaa arki doontaan iyadoo marka hore Sabaroon iyo bahalkii dagaal ku dhex maray halkaa. Markay dagaalkaasi Sabaroon iyo dhex maro, Somaliland waxba faraa uguma jiraan, kay soo raacdana kii kale uunbaa magaranaysa laga faa'iidaysanaya. Waa siyaasad hore u shaqayn weyday, laakiin saacaddan fursaddeeda u taagan tahay Soomaaliya iyo Jabuuti. Fursaddii ay doonaysay waqtiga xaadirkaa ay u aragto fursad dahabiya. Waayahay, haddaba Jabuuti aynu la xisaabtanna, maxaynu kula xisaabtamayna Jabuuti? Horta markii burburkii dowladdii Soomaaliya ay dhacday ee aynu goosanay 91-kii, nin waliba wixii gurigiisa ku hadhay ayuu dowladdii dhexe ee burburtay ka faa'iiday. Waana waxa maanta ay Soomaalida inta kaleba ku shaqaysato day hantidii dowladdu. Jabuuti waxay ahayd meesha keliya ee 100 gaadhi Oo baabuur militariya inta lagala goostay Somaliland ay ku qaramaysay ciidankeeda. Bal ninka igu beensanaya baabuurtii tirihajyada iyo muxuu ahaa jibiyada iyo muxuu ahaa baabuurtii dhafoorqiiqlayaasha ahaa ee xeebaha joogay ee guutada magaceedii anigu garan maayo, idinkaa comment kusoo qoraya mujaahidiinta hadday joogtee, nimankii la goostay ee Jabuuti la galay ma cid baa la xisaabtantay? Miyana hub aynu leenahay iyo baabuur aynu leenahay miyaan ahayn? Baabuurtii nimankii militariga baryacadda loo bixiyey ee Ciise ay mas-uulka ka ahaayeen ee deganaa xeebaha ee ka dagaalamayay 100kii gaadhi ee Jabuuti loola galay yaa kala xisaabtamay? Miyana baabuur Somaliland inta lagala goostay markii ay dowladdii faqashtayd inaga baxday, wixii soo hadhay innagaa lahayna dalka ku soo hadhay, wixii Somaliland gudaheeda lagala goostay, Jabuuti lagala goostay, Jabuuti loola galay ee ay qaramaysatay baan idiin tirinaya. Berbera 16kii gaadhi ee iyagoo baro oo yahay, qaarna Faransiiska ahaayeen, qaarna Jarmaniga ahaayeen, ee labada exhaust lahaa ee la doonayay dowladaha hoose iyo local government ay ku shaqeeyaan, ee ila dowlad military bay ahayd oo iyada governmentigeeda localka iyo ka centerka isku midunbuu ahaa, baabuurta isticmaalayeen baabuur dowladeed bay ahayd. Kuwii qashtiga ahaa ee Berbera 16 gaadhi oo Jabuuti lala galay alaankaa way shaqeeyaan baa lagu leeyahay, oo baabuurtii Jarmaniga iyo Faransiiska madhan ahaa. Cid ka xisaabtantay ma jirto. Sababaha loola galayna laba option bay ahaayeen. Midib waa nin Ciise ah oo gaari wada ka ahaa oo reer Somaliland ahaa oo kabacdi markii dowladda burburtay la cararay oo Jabuuti la galay. Kaasi hayb ahaan buu kaga gudbay xuduudka. Kabacdi Jabuuti markuu galayna dee gaadhigiina waa la qaramaystay, ninkiina ama askari ha laga dhigo ama dee gurigoodii baa ku noqday. Ta labaad waxay ahayd dadku markii dowladdu burburtay ee jabhadihii isku soo hadheen ee ay xoreeyeen, nin weliba wuxuu gacanta ku hayay iyo wixii uu helayey naf buu ka dayey, oo warshado dhanoo maanta la furfurtay Itoobiya iyo Jabuuti laga iibiyey baa jiray. Dad baa jiray iyagu aan ahaynba reer Jabuuti, abtirsiinana ku gelin, dowlad ahaanna ka soo jeedin, oo intay la goosteen Jabuuti la galay oo dabadeetna sidaa ay Jabuuti ku liqday. Maanta ninkii wax garanaya wax garanaya, Jabuuti hantida nagaga maqan ee aan cidi ka xisaabtamin cadad ma leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad fikradaada kaga qayb qaadato barnaamijkan. Jabuuti ka hari mayno, wixii nagaga maqanna waa ka doonaynaa, laakiin Somalilandta laftigeedu waa in ay si caqliyeysan u shaqaysaa. Maanta anigu waxaan u arkaa Somaliland haddii sidan ay kusii socoto oo la karaamo iyo sharaf la siin waayo qof kasta oo wax tabanaya, way dumi kartaaba, soo maaha? Fikradahani maanta haddii aad kaga qayb qaadato fikradaada, waxaa laga yaabaa sidaynu horeba u arki jirnay xukuumadda Somaliland inaynu la talin u noqonnaba, oo sababtu tahay fikradda ay dowladda dhani ku shaqaysaa waa ta dalkeeda dhex taalla. Adigaaga commentiga soo qoraya, fikradaha aad soo qorto qaybo ka midoo la qaata baa jirta, taan anigu ka hadlayana qaybo ka midoo la qaadan kara baa jira. Waana waxyaabaha maanta la doonayo inaynu fikradaha ka dhiibanno, waayo dalka innagaa leh, uma baahnin wax maanta inaga burbura. Waxaynu dhisanaynu isku ogeyn. War horta aynu midiyaha qarsanayo, aynu wax qalanno, dee isma qabato. Reer Somaliland labadaas wallahi isma qabato, aynu wax qalanno iyo midiyaha aan qarsanno. Dadka qayb ka mida ha la caburiyo oo ha la yidhaaha go'aan ha laga war go'aanka dowladdu haddii ay wax masaalixaynayso marbay kaba noqotaa, oo hogaanka bulshada hogaaminaya dadkan uu hogaaminaya maaha dad qaar baan isku diin ba ahayn. Innaga Ilaahay wuxuu inaga dhigayba dad Islaam oo inaga wada dhigay, oo nin waliba wax buu diidan yahay, laakiin waa nin walba waa in gurigiisa lagu qanciyaa, waxa uu doonayo laga qanciyaa, wixii khalad ku ahna loo soo bandhigaa. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leenahay maca asalaama.